Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Ceergaabo ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qaranka Somaliland uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Sheekh Cali Warsame Xasan oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Urdun, maantana aas qaran loogu sameeyey caasimadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay Ilaahay uga baryeen in marxuumkaasi uu naxariistii janno uu ka waraabiyo, islamarkaana qaranka iyo weliba shacabka iyo culimada iyo qoyskii iyo qaraabada iyo ehelka uu samriyey maa saadiqa uu ka siiyo. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo weliba xildhibaan Yaasiin Xasan Dhaayane iyo Saleebaan Faarax Cali Madoobe.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa dhintay Sheekh Cali Warsame Xasan oo ku dhintay dalka dibaddiisa, Urdun, oo meydkiisii la keenay oo maanta lagu aasayo magaaladiisii Burco. Waxaanu leenahay sheikhaasi Sheekh Cali Warsame Xasan wuxuu nin mukarama, wuxuu nin diinta ka gaadhay heer sare ilaa iyo aqoonta halkii ugu dambeysay, jaamacado badan oo caalamkaa ka soo baxay, qudbi buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, jannatul firdowsana ha geeyo. Ilaahay baan ka codsanaynaa inuu u naxariisto, jannatul firdowsana uu geeyo, caruurtiisii, dadkiisii, ehelkiisii, dhammaan reer Burco, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo saadiqa. Ilaahayna ha ugu bedelo mid khayr qaba oo u bedela bedel khayr qaba, Alla ugu bedelo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaanu halkan taasi uga diraynaa Sheekh Cali Warsame uu ku geeriyooday dalka dibaddiisa, maantana lagu aasayo xabaalihiisii magaalada Burco. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, culimo awdiinka, eheladiisii reer Burco, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan maanta waxaa ka baxay tiir weyn. Waxaan leenahay Allah u naxariisto Sheekh Cali Warsame. Wuxuu ahaa culimadii ugu waaweyneyd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan ama ummadda Islaamka oo dhan. Runtii maanta waa la dareemi karayaa, laakiin adduunyada lagu waari maayo. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaan ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna samiri iimaan Allah ka.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cali Warsame oo ku geeriyooday waddanka dibaddiisa oo maanta lagu aasayo magaalada Burco. Waxaan marka hore tacsi u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sheikhu wuxuu ahaa dee raggii ugu waaweynaa culimada Soomaaliyeed ee cilmiga diiniga laga dhaxlay ee dadka soo gaadhsiiyey, dadku waxbaray iyo dadkay wax sii bareen iyo dadkay wax sii bareenna cilmigooda la munaafacadsaday. Wuxuu ahaa dadkii shareecada Islaamka dhulka Soomaaliyeed ka bilaabay. In badan oo ka midana waxa weeye waxyaabihii laga bartay ee cilmiga diiniga ahaa waxay anfaceen dadyoga Soomaaliyeed iyo dadyoga reer Somaliland. Marka Ilaahay sheikha qabriga ha u nuuro, Ilaahay su-aalaha ha u fududeeyo, Ilaahay qabriga roodtu min riyaadi janna ha uga dhigo, beerbeeraha jannada ka mid a. Dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadka reer Burco, dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Halkaasunbaa lagu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan taxsi uga diraynaa Sheekh Cali Warsame oo ahaa sheekh caama, Tafsiir runtii badan aan u baahnayn in caalamka iyo Soomaaliya iyo Somaliland si wanaagsan looga garanaya ah. Xagga Ilaahay inaan u rajaynayno in wax weyn oo wanaagsan ay kaga horeeyaan acmaashii saalixaadka ahayd ee ka muuqatay ee uu samaynayey, kana tegey baan is leenahay dhaxal wanaagsan oo sadaqatal jaariya kuwii la sheegay ah, oo ahaa nin diinta faafiya, shiikh weyn oo caana. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa eheladiisii iyo qaraabadii iyo qarankaba samir iyo iimaan saadiqa in Ilaahay ka siiyo, Ilaahay isagana u naxariisto, naxariistii janno ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.